Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, dhanka iyo Facebookana aad oo follow iyo like-taba hana la dhaafin, si aad anagana dhiirigelin noogu noqoto, adigana gambaleelka xitaa furo si warbixinada ugu dambeeya ay kusoo dhacaan. Warbixinadani isboortiga ayaan rabaa inaa guda galo. Si aad la socotiinba, toddobaadkan horyaaladii kala duwanaa ee qaarada Yurub meelo xasaasi ay marayaan. Abril iyo May marka lasoo gaaro waa kala cararkii waaye horyaalka, xillina dagaal waaye, xilli kala carar waaye, xillina mirihii aad soo gurato ayaa la rabaa inaad gurato. Kooxo waaweyn oo hadda waxaa jiro in mirihii ay guranayaan. Marka qodobadeena ugu waaweyn aan gudagalno. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, ayaa talo muhiima siiyey marka la fiiriyo halyeeyihii hore Emmanuel Petit, isagoo sheegay in kooxda Gunners ay garaaci karto Real Madrid Talaadada haddii ay raacdo, marka la fiiriyo, furaha sahlan. Tala la siiyey Arteta, waxaa leeyahay haddii talooyinkan furan aad qaadato, waad garaaci kartaa Real Madrid. Petit wuxuu aaminsan yahay in Arsenal ay u baahan tahay daafac adag oo la dhammaystiro fursadaha ay helaan labada lug ee kulanka haddii ay doonayaan inay gaaraan semifinalka Champions League. Arsenal labay u baahan tahay: in fursadaha ay helaan ay ka faa'iideystaan iyo in daafac adag oo aad weerarka Real Madrid ku celin karto inaad haysato. Saliba waa uu joogaa, laakiin Gabriel maqan. Sidaa darteed labadaasi jaanis haddii ay ka faa'iideystaan, Arsenal way garaaci karaan kooxda Real Madrid. Xilli ciyaareedkii hore Arsenal waxaa wareegan ku reebtay Bayern Munchen oo 3-2 guud ahaan ku reebtay, waxaana Arteta uu doonaya inuu muujiyo in kooxdiisa ay la tartami karto kooxaha ugu waaweyn ee Yurub. Markii la weydiiyey Arsenal sida Real Madrid, waa markii la weydiiyey sida Arsenal ay u garaaci karto Real Madrid, Petit wuxuu u sheegay platform uu saarnaa: "Way sahlan tahay," uu yidhi, "waa in si midnimo leh u difaactamaan gooshooda markay la ciyaarayaan Madrid. Ciyaartooyda sida Vinicius Junior, Bellingham, Mbappe waa kuwo waxyeelo keeni kara daqiiqad kastaaba." Petit wuxuu leeyahay Arsenal saddexdaas ciyaaryahano, Mbappe, Vinicius Junior iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale ee Bellingham, daqiiqad kastaaba Arsenal dhibaatay kala kulmi karaan. Real Madrid waxay leeyihiin ciyaartooy badan oo heer sare ah, kuwa oo farqi weyn samayn kara. Haddii Arsenal si kooxnimo ay u ciyaarto, islamarkaana ay muujiyaan dabeecad iyo geesinimo daafac dhexdiisa ah, waxay heli karaan fursad ee Real Madrid ay ku reebaan. Markaasi waxay sidoo kale u baahan yihiin inay si saxa u dhammaystiraan fursadahooda. Tanina waa kooxaha kale ay u dhibaatoodaan markay la ciyaarayaan Real Madrid. Sanadihii lasoo dhaafay markay fursad helaan waa inay ka faa'iideystaan. Waan ognahay in Arsenal ee waqtigaas aanay haysanin waryahano aad u dhammaystiran oo Arsenal mar kale fiiriya ka cabsan karto. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay ciyaartooy fara badan oo sanadii lasoo dhaafay oo Real Madrid oo laga haystay kubadda inta badan, laguna helay fursado badan, balse lagama faa'iideysan. Madridna mar walba waxay leeyihiin kuwo fursadahan si fiican ugu dhamaystira. Sidaa darteed labada arrimood ee ugu muhiimsan waa daafac adag oo midaysan iyo marka fursad aad hesho inaad goolashaasi aad dhalin karta," ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Petit. Marka tala fiicana la siiyey kulley Arsenal iyo macalinkan Mikel Arteta haddii uu ka faa'iideysan karo labadaasi fursad, in daafac adag oo midnimo ah oo team work ah uu ka difaactamo iyo jaanisada uu helo inay ka faa'iideystaan. Haddii aad ka faa'iideysan weyso, waxaa lagu leeyahay Real Madrid daqiiqad kastaaba waxbay dhalin karaan, weliba daqiiqadaha dambe. Dhanka kalena, Jude Bellingham, xidiga qadka dhexe ee kooxda Real Madrid, ayaa muujiyay niyad jabkiisa kadib bandhigii kooxdiisa ay ku aadaan kulankiisa Valencia, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in laysku hagaajiyo ka hor kulanka muhiimka. Real Madrid hadda waxay gaareen magaalada London, halka ay Arsenal habeen dambe kula ciyaari doonaan. Bellingham ayaa qirtay in qaab ciyaareedka kooxda uu hooseeyey heerkii loo baahnaa kulankii ay Valencia la dheeleen, wuxuuna si xoogan u saaray in laga maarmaan ay tahay in isbeddel lagu sameeyo qaab ciyaareedka kooxda si ay ugu diyaar garoobaan kulanka Talaadada iyo habeen dambe London ay booqan doonaan. Ma uu yidhi: "Heerkii aan doonaynin maana soo bandhigin, waa in wax ka bedelnaa xaaladan si aan ugu diyaar garowno Talaadada Arsenal laba cad aan ka kala dhignaa." Kadib gooldarada ee 2-1 ee kala kulmeen Valencia, Bellingham iyo saaxiibadiisa waxay fahamsan yihiin in loo baahan yahay in isbeddel ay sameeyaan si ay ugu fogaadaan guuldarooyin dheeraada kulamada soo socda. Wuxuuna sidoo kale xusay muhiimadda u leeyahay in dib loo habeeyo si ay u helaan marka la fiiyo xamaasadda ay lahaayeen. Real Madrid ayaa wajahaysa Arsenal Talaadada. Kulankan ayaa noqon doona mid muhiim ah, iyadoo labada kooxoodba ay raadinayaan guul si ay tartanka ugu sii jiraan. Sidaa darteed marka wax walbaaba way isbedeli karaan, waayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal Champions League-gan waxay rabaan Real Madrid ka takhalusaan. Markii ugu dambeysay labadan kooxood isarkaana 2006dii ay ahayd semifinalka, oo Thierry Henry weliba goolka guusha u dhaliyo oo Real Madrid lasoo garaacay. Meel kusii darso, Arsenal waa kooxda keliya Ingiriisa ee kusoo badisay Santiago Bernabeu. Koox kale oo awooda inay kusoo badiso Santiago ma jirto. Liverpool kusoo badin weysay, Manchester kusoo badin weysay, Chelsea kusoo badin weysay, Arsenal bes ayaa kusoo badisay garoonka Santiago Bernabeu. Marka horyaalka waddankaasi Ingiriiska waxaad moodaa kooxooda in Arsenal libintaas ay leedahay.
Dhanka kale, Barcelona waxaa la siiyey fursad dahabi ah ay ku adkeysan karaan hogaankooda horyaalka La Liga, kadib markii Real Madrid si lama filana ay guuldar kala kulantay Valencia, laakiin iyagana waxay baraaji 1-1 ee la galeen Real Betis. Si kastaba, kooxda reer Catalan waxay sii kororsatay in yar hogaankooda, iyadoo hadda farqiga u dhexeeya uusan ahayn mid aada u buran. Kadib kulamadii wareegii 30aad, Barcelona waxay leedahay 67 dhibcood. 4 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa Real Madrid oo weli haysata 63 dhibcood kadib guuldaradii ugu dambeysay ee toddobaadkan, iyadoo keliya sideed kulan uu harsan yahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Tartanka wuxuu galaa marxaladihii ugu dambeeyey, xilliga go'aanka cad la gaari doonana waa xilliyada aan kala ogeyn. Haddaba, kulanka la wada sugaya El Clasico ka hor, Barcelona ma ku dabaaldegi kartaa Real Madrid? Waxa ugu muhiimsan ayaa ah in kulanka El Clasico wareegga 35aad u dhici doona saddex kulan ka hor intaan horyaalka la soo gabagabeynin, oo ka mid noqonaya mid go'aamin kara horyaalka ama xitaa maalinta Barcelona si rasmi ah ee ugu dabaaldegi karto hanashada horyaalka. Xisaabta waa mid sahlan. Marka Barcelona iyo Madrid ay kulmayaan, waxaa keliya haray 12 dhibcood oo labada kooxood ay ku tartami karaan. Taa micnahooda waxay tahay Barcelona waxay u baahan tahay 13 dhibcood inay ku hogaamiso Real Madrid ka hor kulanka El Clasico si ugu dabaaldegaan horyaalka waddanka Spain toddobaadkaasi, natiijada kulankaasi saameyn aysan ku yeelan. Hadda xaaladaasi gacanta uguma jirto Barcelona, balse waa mid laga raja dhigin. Haddii Barcelona ay guulaysato afarta kulan ay ciyaarayaan ka hor El Clasico, waxay yeelan doontaa 79 dhibcood. Si riyadaasi ay u rumowdo, Madrid waxay lumaysaa ugu yaraan afar dhibcood oo dheeraada. Waa in Real Madrid ay afar dhibcood dheeraada ay lumiyaan, Barcelonana afar kulan ay badiyaan, 66 dhibcood ama ka yar marka uu dhammaanayo kulanka 34aad. Haddii taa la gaaro, tartanka horyaalka ayaa si rasmiya ugu dhammaanaya kahor kulanka ay garoonka Santiago Bernabeu ay ku ciyaari doonta Real Madrid. Howlgalka horyaalka Barcelona waa mid cad: inay badiyaan dhammaan afartaasi kulan ay soo socotaa kahor El Clasico si cadaadiska ugu sii hayaan. Marka la eego jadwalka, waa mid aad iyo aad u adag. Dhinaca kale, Madrid qaladaad kale oo dheeraada waxay ka dhigayaan in rajadooda horyaalka ay aad iyo aad usii heesayaan, weliba ay noqon doonaan marka la fiiriyo mid horyaalka meel cidlaa ay kaga tegi doonaan. Marka inta ugu muhiimsanna waxaa loo fasiran karaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid qaladaad kasta ay galaan horyaalka lagu ciqaabi karo. Horyaalkan horta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ugu dhow oo ku guuleysan kartaa. Sidaa darteed marka waxyaabaha kale aadka loo fasiran kara waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhan walba way kaga fiican tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhanka goolasha kooxda ugu badan waaye, mentality ahaan iyo team workna kooxda kubadda cagta Real Madrid aadaa lagu fiican yahay. Saxaafadda dalka Spain toddobaadkan waxay hadlaysaa arrintii uu sameeyey Raphinha. Raphinha cudura ku dhacay tan intii uu ka soo laabtay Argentine. Kulankii Argentine 4 gool iyo gool lagu garaacay, qaylo iyo buuq ayuu kooxda la soo kordhiyey, laakiin wax u fiican ma ah. Horta halka waxyaaba aan rabay inaan kaga hadlo waxay tahay macalinkan Hansi Flick laba qodoba ma jecla, laba qodob ma jecla. Macalin guuleed waaye. Labada qodob uusan jecleen waxaa ka mid ah ciyaarta bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba in garsoore lala buuqa kama helo. Weligiis aliisna waa uu sheegaa intii Bayern Munich uu joogay, wuxuu yidhi: "Ma jecli ciyaartooyda ka daba hadla go'aanka garsoorka inta ciyaarta socoto. Ciyaaryahan jaalle ama rooso u qaatay go'aan garsoor, ama hala buuqo amaba dhacdo qalad ha ka galo, aad iyo aad u neceb yahay." Waxaa la arkayay toddobaadkan, sida intiina badan ba warbaahinta ka aragteen, ninkii Raphinha ahaa oo ciyaartoydii Barcelona la dagaalaya, garsoorihii u fafakanaya, Ter Stegen kala tuuraya, macalinkii uu celin waayey, war aan ku cisto oo diiday. Xitaa kulankii Osasuna la ciyaareen waa lana siiyey, kulankana gadaal laga keenay maadaama Brazil uu kusoo daahay safarkii. Sidaa darteed marka dhibaato ma ahaba, bareejaa gashay, kooxdii kusoo xigtaa lagaa badiyey, maxaa kuu keenaya qallaasi iyo buuq? Waxaa leeyahay marka hadda arrintaas xiriirka kubadda cagta waddanka Spain waa u fadhiyaan falcelintii uu muujiyey dhamaadkii ciyaarta Barcelona kulankii Real Betis la dheeleen, sababtoo ah garsoorihii ciyaarta iyo Gil Manzano kumuusan xusin dhacdadaasi warbixinta rasmiga, sida lagu sheegay warbixin ay dabacda Mundo Deportivo. Warbaahintii Madrid ay hadda foosto u riixaya. Garsooraha maadaama uusan kusoo darin warbixinta, waa uu badbaadi doonaa, laakiin haddii arrintan lasii badbadiyo, waxaa laga yaabaa in dib loo fiidiyo oo laga boodo warbixinta garsoorka. Xidiga reer Brazil ayaa muujiyey caro iyo dareen kulul markii ciyaarta dhammaatay, isagoona markay si muuqata ugu biyidiiday qaar ka mid a go'aanadii garsoorka. Si kastaba, maadaama garsooruhu uusan ku darin warbixinta dhammaatay, ma jiri doonto tallaabo ganaaxa oo laga qaadayo Raphinha.
Wararka waxay sheegayaan Robert Lewandowski uu isku dayey inuu dejiyo saaxiibkiisa Raphinha, balse weeraryahanka ayaa weli sii waday falcelinta, isagoona si kulal marka la fiiriya ugu hadlayey wixii dhacay intii lagu guda jiray ciyaarta. Ter Stegen xitaa meel taagnaa ayuu kala tuuray, macalinka ayaa u yimid. Raphinha sidoo kale kubadda ayaa si xoogan u laaday, taa uu muujinaysa heerkan iyo jabkiisa iyo sida ugu xumaaday natiijada ciyaarta. Inkastoo falcelintiisa ay si weyn uga hadlayaan taageerayaasha iyo saxaafadda, haddana maadaama aanu si rasmi ah loo xusin, kama dhigna in ciyaaryahankan uu ganax mutaysan karo. Waxaa leeyahay waxay noqon karaan arrin iska caadiya oo wax dhibaata hadda lama kulmi doono ciyaaryahankan, oo kooxdiisa ayuu iska sii joogi doonaa. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti waxa uu si cad u sheegay in kooxdiisa aysan mar dambe u ciyaari doonin kulan haddii aysan helin ugu yaraan 72 saacadood oo nasiino ah. Ancelotti wuxuu leeyahay ma ciyaari doono annaga, waa daalno leeyahay, 48 saacadood ayaan kulama ciyaaraynaa. War Ancelotti, maxaa la cabaadaysaa? Barcelona ma ujeedid miya? Barcelona ayagoo soo dheelay Copa del Rey ayay horyaalkii Osasuna dheeleen, ma nasan, haddana isla markii horyaalkii dheeleen. Saddex kulan, Osasuna, Atletico de Madrid iyo kulankii hadda Real Betis, soo daawo, wax yaraa u dhexeeya. Arbacadii, Khamiistii miya waxay la dheeleen Atletico, Sabdigii waxay la dheeleen kooxdii Osasuna ahayd, Khamiistii Osasuna la dheeleen, maantana waxay la dheeleen, toddobaadkana waxay la dheeleen kooxdii kubadda cagta ee Real Betis. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay kulan dambe ma ciyaari doona annaga, waa daalnay, waxaan ugu wadiin wax soconaya ma ah. Wuxuu yidhi waa markii ugu dambeysay aan ciyaarno annagoo aan helin 72 saacadood oo nasiin ah. Waxaan weydiisanay in isbeddel jadwalka la sameeyo, taasna ma tixgelin ayuu leeyahay. Tani ma aha wax suuragala. Wuxuu intaa ku daray in caafimaadka ciyaartooyda uu yahay mudnaanta koowaad, islamarkaana aysan aqbali doonin jadwalka aan cadaaladda ahayn. Balse madaxweynaha La Liga Javier Tebas ayaa si degdega ugu jawaabay hadalka Ancelotti, isagoo yidhi haddii aadan ciyaarin dhibcaha ayaa lumi doontaa. Javier Tebas maba naxaba, haddaadan ciyaarin wuxuu yidhi dhibca luminaya, wax dhibaataa ma laha, ha ciyaarin, joog gurigaaga, dhibcaa lumin doontaa. Hadalladan isdhaafsadeen ayaa abuuray dood weyn oo ku saabsan cadaalad darrada jadwalka iyo tartamada horyaalka waddanka Spain. Marka kulley arrintaasna waxay noqotay arrin aad iyo aad saxaafadda waddanka Spain ee u hadalhayaan. Marka kulley Real Madrid arrintooda meesha ay ku dambeysa ayaan arki doonaa. Xidiga Liverpool Trent Alexander Arnold ayaa si la filaya inuu shaqaale marka la fiiriyo ka tirsan kooxdiisa ay xifaartamaan Everton ee la saxiixda ka hor inta uusan si rasmi ah ugu wareegin Real Madrid xagaagan. Alexander Arnold heshiiskiisa dhammaanaya xagaagan ayaa la filaya inuu qandaraas cusub u siixo Liverpool, iyadoona wararka sheegayaan inuu go'aansaday in ugu dambeyn uu soo gebagabeeyo 20 iyo dhowr sano uu joogay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Wargeeska The Sun ayaa haatan sheegaya in Arnold uu doonayo inuu xoojiyo kooxdiisa shakhsiga ee personal staffkiisa ka hor inta uusan u wareegin Real Madrid, iyadoo la soo siixanayo James Fabian oo ah maamulaha amaahda ee ciyaartooyda ee kooxda Everton. Ninkan ayaa hore ugu tirsanaa Everton, ayaa kasoo baxay akademiyada kooxdaasi, wuxuuna kooxda la joogaa muddo 7 sana ah. Inkastoo inta badan amaah uu ku maqnaa, haddana markii ugu horreysay markii uu ciyaaraha ka fadhiisay 2021 wuxuu noqday maamulo ka tirsan kooxda Everton. Arnold ayaa si rasmi u shaacin doona bixitaankiisa, waxaana uu rabaa in shaqaalihiisa uu ku darsado ninkan. Shaqaalihiisa inuu ku darsado ayuu rabaa oo marka la fiiriyo uu u noqdo, marka la fiiriyo, shaqaale oo rasmi ah oo kooxdan ka tirsan. Marka kulley waan arki doonaa isagana xaaladiisa iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Arnold aad iyo aad ayaa loo bedelaya. Marka bedelkiisa afar ciyaartoy ay bartilmaameysadeen kooxda Liverpool oo la daalaadhacaysa dhibaatooyin xoogan. Arnold waxaa lala xiriiriyay Real Madrid inuu aadi doono dhamaadka xilli ciyaareedkan. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jirto heshiis cusub oo la siixday, taa uu keeni karta in kooxda ay u baahato inay suuqa gasho si ay u helaan bedelkiisa. Liverpool marka macalinkooda Arne Slot waxaa laga yaabaa inuu wajaho xaalad adag haddii xidigan go'aansado inuu ka tago kooxda, waxaana laga yaabaa in kooxda ay u dhaqaaqo suuqa kala iibsiga isbedelkiisa. Ciyaartooyda uu rabo waxaa ka mid ah Pedro Porro oo Tottenham. Liverpool ayaa si gaara u xiiseynaysa xidigan daafaca iyo weerarkaba ku fiican ee Tottenham, Pedro Porro. Xidiga reer Spain ayaa ka mid ah ciyaartooyda muhiimka. Spurs waxaa la sheegay inuu yahay bedelka wanaagsan ee heli karo ciyaaryahankan. 70 ilaa 60 milyan ayaa la sheegay inay ku baadigoobayaan. Jeremy Frimpong ayaa ka mid ah Bayer Leverkusen, waa mid ka mid ah nis weyn ee ugu soo muuqda liiska ciyaartooyda. Xidiga reer Netherland ayaa ka mid ah dadka soo jiita kooxaha Ingiriiska. Liverpool waxaa kula haysata Man City iyo Manchester. Joshua Kimmich ayaa ka mid ah. Kimmich oo dhowaan siixay heshiis ilaa iyo 2030-ka ayaa lagu sheegay in suuragal ay noqon karto inuu noqdo bedelka Arnold, inkastoo inta badan uu ciyaaro khadka dhexe. Kimmich wuxuu leeyahay xirfad iyo karti weyn, waxaana uu taageero ka helay Liverpool oo xiiseynaya inuu ku biiro, waana kabtanka qaranka Jarmalka iyo Bayern Munich. Waxaa ka mid ah ciyaaryahan lagu magacaabo Courtois oo Feyenoord u ciyaara. Arnold bedelkiisa waxaa leeyahay ciyaaryahankaasi daafaca midig ka ciyaara wuxuu noqon karaa, marka la fiiriyo, daafaca ka mid ah ciyaartooyda sida aadka ay u baadigoobi karaan. Marka kulley suuqa kala iibsiga markuu dhammaado ayaa la filayaa in ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay u dhaqaaqaan bedelka ciyaaryahankan.